Waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley shir jaraa'id ku qabtay xogayaha xisbiga UDUB ee gobolkaasi Gabiley, Aadan Maxamed Xaaji Aadan Aadan Weli. Waxauna ka warramay islamarkaasina uu baaq u diray urur siyaasadeedadii iyagu ka hadhay tartankii diiwaangelinta ee guddiga diiwaangelintu usoo kala saarasay. Waxauna sheegay islamarkaasina uu baaqa u diray sagaalka urur siyaasadeed inay taageeraan natiijada ka soo baxday guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga tanaasulo wax kastoo dhib u keeni kara qaranka Somaliland, oo uu sheegay in dhiig badan loo soo daadiyey. Waxauna sheegay inay ku dhowaadaan hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka hana qaaday.
Waxaan maanta leeyahay, annagoo ka mid ah asxaabtii hore ee dalka ka jiraysay, haddii shalay la diidanaa saddexdii xisbi ee jirayey, maanta markii la furay ee raggu kala calaf qaaday, intii soo baxday uu Ilaahay u gartayna ay timiday, qarankan oo dhib badan loo soo maray, diif loo soo maray, carruurtii ku dhalatay halganka dabadii waddankan markii la soo galay ay sugayaan mustaqbal, xaq looguma lahaa in maanta la yidhaahdo ha la abaabulo mudaharaad. Mujaahidiintii dalka usoo halgamay, anigoo u haya xishmad iyo qadarin, maalinba mid baad ka boodaysaa. Dalku usoo halgamayay kanuu ahaa maanta aanu ku dhex raaxaysanayno, nabadgelyadiisa aan ku joogno. Ibraahim Dhegeyno, waxaan leeyahay si wanaagsan uga tanaasul oo sidii aad dalka ugu yimaan qabtay markii horeba ugu samir oo u joog, kana daa meelaha qaar xanafyada, hadallada xanaf kale ee socda. Ta kale, xukuumaddu marka ay talada hayso, waxay shacbiga kala leeyahay iyo ciddii dooratay Kulmiyaba, ha laga daayo gujogujada. Waxa weeye, maalintii shalay ay Udub joogtay dalka, waxyaalo fara badan baa waxay dadka ku seegayeen intii la erinayey amba lagu daba jiray. Mar walba haddii aynu madaxweyne ku daba jirno, marxaladda Soomaaliya imika nagaga soo aadan waynu garanaynaa, waa tu lagu wajahayo inagoo wada jira. Koonfur iyadoo oo wada socotayna soo weeraraysaa, inana inaga oo wada jirna oon kala socon oo isku mid ah oo dadka siduu madaxweynuhu ku ballamay qarankiisiiya in la wada weeraro oo aynu meel uga soo horjeesanno ayaabaan ee aada u fiican. Haddii aan nahay dadweynaha reer Gabiley, waxaan aad iyo aad u jecelnahay, ilaalinaynaana nabadgelyada iyo qarannimada ay dalka ku dhisan tahay, inagoo horena uga soo qayb qaadanay halgankii. Maanta waxaan jecelahay xisbiyada ama ururadaasi waayey ee layidhi waad dhacdeen, taa ku samra oo ku qaata kuna biira ururada kale ee iminka jira.
Waxauna sheegay islamarkaasina intaasi ku daray xogayaha xisbiga UDUB ee gobolka Gabiley, Aadan Maxamed Xaaji Aadan Aadan Weli, in loo baahaya guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ay isqabsadaan gacmaha, islamarkaasina ku midoobaan nabadgelyo iyo xasilooni. Sidoo kale, isagoo hambaryo u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxqabadka ballaaran ee xukuumaddiisu ka fulisay guud ahaanba Somaliland. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, magaalada Gabiley.